Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaana waa janalkiina Siricaad. Kusoo dhowaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa oo aad cagta na soo mariso, sabscribe inoo saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaalo ku xiise geliya ama aad ka heli doontid. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay kun jeer, hal maaha, kun jeer ayaad ku mahadsan tahay. Fideogan haddii aad ka heshay, like garee, siina share gare oo la wadaag asxaab badan oo jecel in ay helaan iyagana mowduucyo xiise geliya. Waxaana maanta idin hayaa oo runtii aan miiska inoo saari doonaa, falanqayn kasta aan gelaynana aanan keli ku geli doonin oo aan dhammaan ku geli doonaa, Hodan Cabdiraxmaan oo aad taqaanaan oo fanaanada weyn ah, xaajigeeda Mursal Muuse. Warar qaar ayaa sheegaya maanta iyo shalayba waxaa lagu hadalhayay in ay u soo baxday bixitaankii amaba dhoofkii amaba ay howshiisa soo dhadhowdahay Hodanna, sidaa darteed ay u soo socoto magaalada Hargeysa ay tegi doonto ayay wararka qaar sheegayeen, walow ay dadkaba si u dhigayeen oo kolba meel ay u qaadayeen arrinka. Haddii uu arrinka sidaa noqdana wuxuu noqon doonaa mid farxad weyn u ah, waayo waa famil oo tagayo. Laakiin maxay kugu taalaa, Soomaali waad iska taqaanaan oo waa dad iska sheeko badana. Nisbe waxay uga dhigeen amaba ay ku nisbeeyeen in waditaankan iyo hawshan iyo waxaan degdega ah iyo imaanshiyahan kale in ay tahay arrin la ku tacluqa amaba arrin quseeya arrinkii maalmahanba baraha bulshada laisla dhex maraya bilihii lasoo dhaafay ee Xamdi Bilan ah. Waxay leeyihiin waxa ay dareemo weyn ka qaadatay arrinka Xamdi Bilan, sidaa darteedna waxa ay jeclaysatay inay ku degdegtaa in ay kaxaysataa. Taana waxay inta badan ay caddeen uga dhigaan may ahayn qof inta badan social media soo dhex dhigta waxyaabaha iyada u gaarka ah, sida in ay xaajigeedii heesihiisa hore iyo waxyaabo la mid ah isku soo qabato, balse iminka waxay aad u soo badisay ama ay bilowday in fiidiyoyo badan oo goosgoos ah ay soo geliso baraha bulshada ay ka isticmaasho, gaar ahaan barta ay sida aadka ah u isticmaasho ee Snapchatka. Sidaa darteedna marka waxa ay leeyihiin ama ay ku nisbeynayaan in ay jiraan arrin la xiriira ama arrin ay ku sheegayaan in ay jiraan in ay gabadhaasi ay hinaaso ba'an u qaaday Xamdi Bilan heestii wixii ka dambeeyaba. Waxaana si xoogan usoo badanayay fiidiyoyada yaryar ee iska soo duubayso ay soo gelinayso baraha bulshada ay ka isticmaasho Snapchatka. Waxaadna ila soo daawataa muuqaal yar oo xusuus hore dib u geliyey. Waa kan ay baldaawasho wacan.
Aad mulkidayba uma diidin noqotee, ka ilaali murugada.
Sidaad soo aragteen, heesta waa hees aad u xasuus badan, macnana ay ku dugan yihiin. Inta fahantaana way fahmi doontaa, waxaad ka fahantayna waad nala wadaagi doontaa. Arrinka ayaa in badan sii laxaadsaday marka ugu horeyso ay soo ifbaxday in ay wax ka dhexeeyaan ama ay youtubeleyda ama baraha bulshada inteeda kale, gaar ahaan barta aadka looga hadalhayay ee TikToka, ayaa waxaa dhacday in Hodan Cabdiraxmaan oo keliya aynan ka soo hadlin, laakiin labada fanaan kale ay ka soo hadleen, walow jawaabaha qaar ay dadka ay sheegayeen inaan aad loogu qanci karaynin oo ay jiraan waxyaabo hoose oo ay fanaaniinta jeclaysan inay soo bandhigaan. Intaasi kadibna waxaa aad loo buunbuuniyey ama hawada galay arrinka wax ka jiraanshiyaha in ay jirto xiriir u dhexeeyo Xamdi Bilan iyo Mursal Muuse. Dad badan ayaa ka falceliyay. Dadka qaar waxay aad uga falcelinayeen ama ay sheegayeen in ay tahay arrin aad u wanaagsan oo lagu farxo, maadaama Hodan markeeda horeba ay sahal kusoo heshay amaba ay ka qaaday gabar kale oo fanaanad ah oo run ahaantii aad isugu dhowaayeen oo ay ka wada tirsanaayeen kooxda Xidigaha Geeska oo ay dhammaan ku sugnaayeen. Taas darteedna ay maanta wax lala yaabo aysan noqonaynin haddii ay arkaan in ay dib looga qaaday ama ay fanaanad kale amaba qof kaleeto oo ka baxsan ha noqday oo uu ka qaaday. Wax kasta oo ay ahaataba, Mursal markii uu ka hadlayay xaajadaasi waxa uu sheegay inay gabadha tahay keliya fanaanad oo aanan waxba dhiba aysan jirin. Intaasi kadibna waxaa dhacday inay Xamdi Bilan qudheeda kasoo hadashay, laakiin kasoo hadalka heestii hore ee shakiga dhalisay waxaa ka dambeysay hees ee si lamaano ah ay u qaadayeen oo ay Xamdi Bilan heesta la wadaagaysay Mursal Muuse, taas oo dabka sii shiday oo run ahaantii erayada laysdhaafsanayay ay noqotay mid guux iyo gariir intaba geliya dadka. Intaasi laakiin markii ay heestaasi soo baxaysay, Xamdi Bilan kumay sugneen magaalada Hargeysa, may joogin, waxa ay jirtay dalka Turkiga.
Dad badanna waxay shaki geliyeen sababta heesta iyada oo joogta ay usoo bixi weyda, maadaama hordhaceeda in badan uu ka horeeyey. Waxaana taasi idinkaga shaafeynay in uu jiray khilaaf u dhexeeya amaba isqabqabsi u dhexeeya xaajiyadda oo Hodan ah iyo ninkeeda Mursal Muuse, taasna ay keentay in dib loo dhigo. Weliba gebi ahaanba waxaa la doonayay in heestan gebigeedba laga saaro qadka, aanan la daawan ama la soo deynin, laakiin waxay ku dhici weyday in ay jireen in heestan muuqaaladii googooska ahaa ee kasoo horeeyey ee soo baxeen, sidaa darteedna ay magaalada soo galeen. Si loo hakiyana waa la waayey. Gabadhaasina waxa ay ahayd mar walba waxay ku taami jirtay in heesteedaas ay aad u soo baxdo. Waxaana intaasi kadib dhacday in ay markii ay dalka ka tagtay kadib ay heestii soo baxdo. Heestaasna waxa ay run ahaantii samaysay saameyn aad u weyn. Dadka qaar way ku faraxsanaayeen, oo haddii aad commentiga sii dhex gasho waxaad arkaysaa dad badan oo ugu hambalyeynayo oo leh guulaysta labadiina. Ee guulaysta markii ay leeyihiinna kamay wadin guulaysta oo yacni heestiina ha hergasha, ee waxay ka badeen ama ay ula jeedeen in ay ku guulaystaan noloshan lagu malaynayo ama loo malaynayo. Soomaalida run ahaantii waxaad isleedahay dhiig wuu dhaafay waxooda, oo waxay marayaan in ay haddii xitaa maalin ay dhacday in aad wax samaysaa, 1000 sano haddii ay kasoo wareegato inaan lagu aaminaynin, amaba in haddii ay wax kugu dhacaan oo wixii aad samaysay wax lamida aad kugu dhacaan ama ay ku qabsadaan ama loo maleeyo xataa inay ku haystaan, in aysan kugu garab siinin oo ay geeskaa istaagaan. Waana arrinka keliya ee maanta ay ka wada midaysan yihiin Soomaalida, waana arrin run ahaantii aad u wanaagsan markii dhinac loo eego, oo sababtoo ah way wanaagsan tahay in ay dadka isku xirnaadaan, isku damqadaan, isku xanuunsadaan, oo qof walba qofka kale ka dareemo. Laakiin tolow waxaa ku badan hadalhayntaasi dumarka ee maxaan idhahnaa? Waxaan idhahnaa gabar walba waxa ay diidaysaa in hadhow kan ay calaf u yeelato in lala wadaago, mise waxa ay ka tahay in ay dhiiggaasiba u kacayo sababta loola wadaagayo qof kale qof uu hantiyey? Jawaabtaas labaadna idinka ayaa idinka sugaynaa, oo waxaan rajaynayaa in ay sida ay idinla tahay aad noola wadaagi doontaan. Se haddii ay dhacdo arrinkani, run ahaantii waxaa dhacday arrimo badan oo sidanoo kale saadaal intay uga baxday amaba laysku in badan la buunbuuniyey kadibna rumoobay. Haddii ayse rumoodo, adigan hadda i daawanayo maskaxdaada iyo miisaankaaga ayaan eegi doonaa. Haddii ay arrinkani oo run noqdo, maxay kula tahay? Maxaadna moodaysaa? Maxaadna ka dhihi lahayd oo adiga aad dareemi lahayd? Waad nala wadaagi doontiin. Midda kale aan rabo waxay tahay muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey oo aan Sharma Boy iyo uga hadlaynay Maslax Mideeye, waxaan idiin sheegnay erey. Ereygana waxa uu ahaa ereyga catuuti, oo run ahaantii inta badan ay dadka u malaynaya inaynan garanayn, laakiin inta ka soo jawaabtay, inta malada marka laga reebo, dadka qaar ayaa waxa ay dhaheen waxaan malaynaynaa maladaas marka laga soo taga, laakiin inta badan waa laga wada jawaabay oo sida ay sheegeen ayaa run ah. Ereyga catuutina waa cayil ama buurnaan amaba sida aad u taqaanid intaba, waana erey aad looga isticmaalo dhanka koonfurta. Inta isku dayda waa mahadsantihiin, inta aanan isku dayin oo waqtiga u saamixi waa idinkana waa mahadsantihiin. Inta intay isku dayday haddana ama qish sameeyena idinka xataa waa mahadsantihiin aad iyo aad. Kun jeer ayaad mahadsantihiin reer Sariicad, meel walba aad joogteen adduunyada cizi iyo sharaf kaga noolaada. Inta aan fiidiyoga mid lamida aan ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiiso leh.